Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada marka hore saaxiibayaal. Maanta waxaan halkan kaga hadlaynaa mowduuc muhiima oo ina wada taabanaya. Mowduucaasi waxa uu quseeyaa dhalashada Jarmalka, miyaa lagu gaalooba? Saad ciwaanka sare kasoo aragteen. Marka waxaynu eegaynaa oo doonaynaa inaan bal maxaa su-aashaasi keenay. Su-aashaasi waxaa keenay wiil ayaa Sheekh Dirir weydiiyey isla su-aashaasi. Kadibna sheekh wuxuu ku yiri haa, waa ku gaaloobaysaa. Marka maxaa keenay? Siduuse sheikhu, ma sheikhaa saxsan mise sheikhaa qaldan? Marka su-aasha wiilka iyo Sheekh Dirir uu weydiiyey, sheekhu wuxuu ugu jawaabay adoo u badheeraya waxa lagu weydiiyeyna og, isla markaasna cid kuga khasbaysa aanay jirin, haddii aad ogolaatid waa ku gaaloobaysaa. Haddaba arrintaa maxaa ka jira? Shiikha miyaa khaldan mise gaalnimo ayaynu dhammaanteen u wada soconaa? Inta dhalashada qaadatay iyo inta hadda doonaysaaba diinta waa kasii soconaa. Su-aashaas ayaan doonayna inaan wada eegno. Anigu ma ihi sheekhka Axmed ahaan, Sheekh Dirirna ma rabo inaan kasoo horjeesto, laakiin waxaanu eegaynaa mawduuca maadaama innaga shaksiyan diinteenna iyo hawsheenna iyo nolosheenaba uu quseeyo, arrintaas ayaynu eegaynaa. Marka waxyaaba fara badan baa doonaya inaan muuqaalkan kaga wada jawaabo. Muuqaalka wiilka ku weydiiyey Sheekh Dirirna waa idin daawasiin doonaa. Waxaanu eegaynaa waa maxay horta dhaarta. Marka hore dhaarta dhalashada dalka Jarmalku maxay tahay, micnaha ku jira muxuu yahay, faahfaahinteeda dhaarta micnaha ku jira iyo faahfaahinteeda fara badan oo af Soomaali ah xagga hoosena idin soo dhigay iyadoo af Jarmal ah iyo af Ingiriisiya ayaan markaasi af Soomaalina idinku turjumi doonaa, idinkula sharaxi doonaa hadduu Eebaha wada yidhaahdo. Micnaha ku jira dhaarta, diinta inaad ka baxaysid miyay ku jirtaa ama inaad diinta ka baxaysid miyay ku jirtaa? Wiilku wuxuu sheegaya se maxaa ka jira? Gabagabada waxaynu isla wadaagi doonaa, islana eegi doonaa dhaarta iyo sida ay u dhacdo. Dhaarta marka hore waa in yaroo kooban, ma badna, laakiin faahfaahin fara badan iyo su-aalo fara badan iyo sharaxaad fara badan bay leedahay. Sharaxaadeedana waan eegaynaa, ugu dambeynana dhaartaynu eegaynaa. Fakarkayga iyo jawaabta su-aasha miyaa diinta looga baxayaana waa idinka jawaabi doonaa. Idinkuna commentigiina ayaad markaad faahfaahintoo dhan aragtaan, dhaartana aragtaan, commentigaa nooga soo qori doontaan in diinta laga baxaya in kale. Balse marka hore aynu isla dhegaysano, islana daawano shiikha su-aasha la weydiiyey iyo jawaabta uu markuu shiikhaasi ka bixiyey oo muuqaal ah ayaynu biidni illah wada daawanaynaa. Waa 2 daqiiqo. Marka labada daqiiqona waa idiin soo deynayaa, kadibna wada eegaynaa.
Saa'ilka soo qoray: waxaan joogaa waddanka Jarmalka. Dalkan buu ihi marka qofku sharciga qaadanayo, sharciga dhalashada, wuxuu ku qasban yahay inuu saxeexo waraaqo ay ku qoran tahay inuusan ahayn muslin mayal adag, inuusan aaminsanayn in diinta Islaamka oo keliya sax tahay, inuusan aaminsanayn in kiristaanka iyo Yuhuuddu gaalo yihiin, inuusan aaminsanayn in dastuurka waddanku ama inuu aaminsan yahay in dastuurka waddanku ka sarreeyo shareecada Islaamka. Wuxu uhi markaa maxay shareecada Islaamku ka qabtaa qofka warqadda ama waraaqaha saxeexa isaga oo aan aaminsanayn in waxa ku qorani ay yihiin markaasi wax saxa, laakiinse dantuuni ay ku kalifayso oo uu doonayo jinsiyadda waddanka inuu qaato?
Su-aashan u dambeysay waa iska gaalnimo un. Markaynu soo ururino, nin baa baasaboor ku qaadanaya, waan gaaloobay in weeye natiijadeeda. Waxaa badana la akhriyey. Markaa shayga gaalnimada la yidhaahdo, haddaad maslaxad ku doonayso iyo hadday dhabkaa tahay iyo hadday dheeldheelkaa tahay, intaba waa loo gaaloobaa. Kii yidhi waan kaftamaya, munaafiq ahaa, ayaa Ilaahay u jawaabo, wuxuu uhi: qul abillaahi wa aayaatihi wa rasuulihi kuntum tastahzi'uun laa tactadiruu qad kafartum bacda iimaanikum. Weligiiba sheega inaad kaftamayseenoo kol haddii Ilaahay iyo aayadihiisii iyo rasuulkiisii ku dheeldheesheen, waa gaalowdeen baa Ilahay uhi, idinkoo ashahaadanaya kadib. Markaa qofku wax u dhaafsan kara diintiisa ma jiro. Mar quraa sharcigu saamaxayo waa marka la qasbee xabad la isla dul taago ee la yidhaha qasab ku gaalow. Taasina iimaankii qalbigu ku haystaa, wixii ficil iyo qowl uu sameeyo loo qaban maayo. Iminkana waxaad sheegtay cidiba kuma qasbine, adigaa dollar iyo danaaniir iyo jawaas iyo baasaboor baad raadinaysaa. Marka qofku waa inuu Ilaahay uga toobad keenaa, gaalnimadana deg deg uga hadhaayo, uu ka baxaa maslaxadda uu ku raadinayo. Wallahu aclam.
Waa tahay, waad ila daawateen muuqaalka shiikha iyo jawaabtiisa iyona waad aragteen. Wiilka su-aasha uu shiikha weydiiyeyna iyadana waad aragteen. Marka aan bilaabo intaanan wax kale u gelin, marka hore aan bilaabo, sababta waxaan rabaa inaan waqtiga noo soo koobo insha Allah.
Waa maxay marka ugu horeysa, waa maxay dhaarta lagu dhaaranayo dalbadayaasha ama doonayaasha dhalashada Jarmalka? Qofka doonaya inuu dhalashada Jarmalka qaato, maxay tahay dhaarta lagu dhaaranaya? Dhaartii ma gelin, dhaarta waa dambaysinaya, laakiin marka hore sharaxaadeeda iyo sida dastuurku u sharaxay, u faahfaahiyey ayaynu eegaynaa. Marka hore dhaarta dhalashada Jarmalku waa caddaynta u heelanaanta nidaamka aasaasiga ah ee xorta ah iyo dimuqraadiga ah ee Jamhuuriyadda Federaalka ah iyo sharciyadeeda oo uu ku jiro sharciga aasaasiga, Grundgesetz, sharciga basiga ah. Sidoo kale sharaxaadii waa maxay dhaartu baan eegaynaa. Codsadayaasha da-doodu waa inay ka weyn tahay ama ay tahay 16 iyo wixii ka weyn. Wixii 16 iyo ka weyn waxay ballan qaadayaan daacadnimadooda, waxay ku dhaaranayaan ayay ka dhigan tahay, taas oo ay ku jirto inay ka fogaadaan wax kasta oo wax u dhimi kara dalka iyo u heelanaanta xuquuqda aadamaha iyo sinaanta. Dhaartu waxay sidoo kale xaqiijinaysaa ka fogaanta mas-uuliyadda taari xaqiijinaysaa ka go-naanta wey, ka fogaanta ma ka go-naanta mas-uuliyadda taariikhiga ah ee Jarmalka iyo keligii talisnimadii hanti wadaaga, waa waqtigii waad garanaysaan dagaalka labaad ee dunida, iyo ilaalinta nolosha Yuhuudda. Waa sida uu sharcigu markaas ku qeexaya. Waa maxay dhaartaasi? Dhinacyada muhiimka ah ee dhaarta ayaan markaas qodob qodob inoogu sii dhigaya dastuurka. Markaa qodob qodobka inoogu sii dhigaya kuwa muhiimka ayaynu eegaynaa. Ballanqaadka sharciga aasaasiga waa qayb ka mid a dhaarta. Waa inaad ballan qaadaa sharciga aasaasiga, sharciga dalka u degsan waa inaad ballan qaadaa inaad ilaalinayso. Muxuu yahay taas? Ballanqaadka ah in la ixtiraamo lana dhowro sharciga aasaasiga ah ee dastuurka Jarmalka iyo dhammaan sharciyada kale ee Jarmalku leeyahay. Sharci kasta oo dalka Jarmalka u degsan oo laisku waafaqsan yahay waa inaad ilaalisaa. Taageeridda nidaamka dimuqraadiga waa qodob labaad isaguna. Ku dhawaaqidda daacadnimada nidaamka dastuuriga ah ee xorta ah ee dimuqraadiga, waa inaad tahdaa dastuurka iyo sharciga dalka u yaallaa waa mid dimuqraadi ah oo xor ah. Diidmada xagjirnimada, xagjirnimada inaad diidid waa mid ka mid a waxyaabaha markaasi ku jira dhaarta ku hoos qarsoon ee faahfaahinteeda ah. Ballanqaad ah in laga fogaado dhaqdhaqaaq kasta oo loogu talagalay in lagu dumiyo nidaamka dimuqraadiga xorta ah iyo nidaamka dadaalada xagjirnimada. Taas waxyaaba fara badan buu ayay taas ka hadlaysaa, maaha keliya diin oo keliya lagama hadlayo. Waxaa jira dad dalka Jarmalka weli ku nool oo doonaya, aan rabin sharciga oo Jarmalka hadda qaabka u dhisan yahay, oo doonaya inay qaab kale u sameeyaan. Marka waxaa leeyahay waa inaad qaabka uu hadda u dhisan yahay aad ku waafaqdaa, waa inaad qaab kale markaas adigu soo dejisan. Ogolaanshaha xuquuqda aadamaha, ogolaanshaha xuquuqda aadamaha ee ku cad sharciga asaasiga ah iyo sinaanta dadka oo dhan, waa inaad taasna aqbashaa oo aad ogolaataa oo aad seexdaa kuna dhaarataa. Qodobka kale ugu dambeeya wuxuu yahay mas-uuliyadda taariikhiga ah. Mas-uuliyadda taariikhiga ee dalka Jarmalka wuxuu soo maray waa inaad taasna ogolaataa oo markaasi aad ku dhaarataa inaad ogoshahay, isla markaasina aad waafaqsan tahay. Ballanqaadka mas-uuliyadda gaarka ah ee Jamhuuriyadda ee taariikhiga ah ee kaligii talisnimadii hanti wadaagga waqtigii aad garanaysa odaygii iyo cawaaqibkeeda iyo dhibaatooyinkii markaasi ay geysatay, oo ay ku jiraan ilaalinta nolosha Yuhuudda iyo nabad ku wada noolaanshaha. Taasi waa intaasi. Waxaa markaasi jira iyaduna faahfaahin kale oo aan u baahan nahay inaanu sii eegno. Sidee u shaqaysaa qof markuu dhalashada Jarmalka qaadanaya, sidee u shaqaysaa qaadashada dhalashada Jarmalku? Okay, imika waxaan eegaynaa intaas yar waa isla soo aragnay iyo faahfaahinteeda. Imika waxaan eegaynaa sidee u dhacdaa ama sidee u shaqaysaa qaadashada dhalashada Jarmalku. Sidee u shaqaysaa qaadashada dhalashada Jarmalku? Saddex qodob ayaynu kala qaadaynaa sida uu sharcigu inoogu qorayo. Codsadayaasha da-doodu tahay 16 iyo wixii ka weyn waa inay sameeyaan caddayntan si ay u qaataan jinsiyadda. Waa inay dhaartaan. Hadduu qofku 16 yahay ma ka weyn yahay, waa inuu dhaartaa. Dhaartiina waa inoo dambeysaa, waan eegaynaa. Inta badan waxaa la sameeyaa xaflad. Sidee dhalashada loo qaata? Inta badan xaflad baa dadka lagu siiyaa, munaasabad baa la qabtaa weyn oo ay madaxda deegaankaas ay kasoo qayb gasho, ama si private ah oo shaksiyana Ayaa xafiiska qofka loogu yeedhaa, kadibna si private ah ayaa marka loo siiyaa. Marka mar kasta haddii aa public lagu qabanaya dhaarta, waxaa laga yaabaa in group loo wada dhaarto ama qof qof markaasi loo soo istaajiyo oo uu dhaarto. Haddii xafiiska lagugu casuumayna, xafiiska markaas imanaysaa, kadibna waa istaagaysaa, dhaartii baad markaas samaynaysaa. Dhaarta lafteeda waa wada samaynayna, iyada lafteeda waa eegaynaa. Ama si shaksi ah loogu bixiyaa marka markaasi shahaadada jinsiyadda la dhiibayo ama la bixinayo. Qodobka saddexaad, ku dhawaaqidda dhaarta. Ku dhawaaqidda dhaarta waa qayb muhiim ah oo ka mid ah habka jinsiyadda loo bixiyo oo ay weheliso caddaynta aqoonta luuqadda Jarmalka iyo ka gudbinta imtixaanka jinsiyadda. Marka waa inaad luuqadda ugu yaraan B1 haysataa. Sidoo kale waa inaad imtixaankii soo baasgaraysay. Imtixaan baa la maraa markaad dhalashada Jarmalka qaadanaysid, oo su-aalaha faraha badan ee xagga sare ku jira iyo faahfaahintaas oo dhan laguu weydiinayo aad kaga jawaabaysid. Haddaad ku baasidna, markaasi aad dhaartii oo kaliya ay ku harayso oo xaggaas dhaartiina iyadana waa eegaynaa. Intaas waa intaas. Marka hore intaynan dhaarta u gelin, guud ahaan intaas waa intaas. Markaas dhinac dhigtid wiilka su-aashu sheikha weydiiyey oo ahaa inaan diinta ka baxo, ma waxa uu ka wadaa inaad ilaalisid diinta Yuhuudda ayaa midhaa si kale loogu turjumay? Sababtaa ma jirto in dadkoo dhan way siman yihiin buu sharcigu dhigaya. Ma odhanaya diin hebla ayaa diintaa ka weyn. Xitaa diinta Kiristanka oo dadka inta ugu badan dalka Jarmalka haystaan ma aha mid qofku ku khasban yahay inuu qaato, ama diinta Islaamka u qaato, ama ta Yuhuudda qaato, ama diin kale qaato. Diinta doontada haysto ama diin baa haysan haday kuu taallaa, marna kuma khasbana diin heble ayaa diin heble ka weyn dalka Jarmalka. Marka ma wuxuu rabay in la yidhahdo diinta Islaamka diimaha kale ka weyn ayuu rabay in lagu soo qoro? Anigu ma garanayo waxa uu raadinayay, laakiin meel lagu leeyahay diinta. Sidoo kale waxaa jira xitaa sharciga uu dhigaya, sharciga lagu leeyahay waa inaad ilaalisaa dastuurka iyo sharciga asaasiga, inuu qof kasta xor u yahay diintiisa iyo ku dhaqankeeda. Markaad haddaad Muslim tahay, xaq baad u leedahay inaad diintaada ku dhaqantid, diintaada inaad haysatid. Marka ma garanayo waxa uu raadinayo. Aniga aragtida waxay la tahay inuu qaldan yahay su-aasha shiikhu, inaanu khaldanayn, laakiin wiilku su-aasha siduu sheikha u weydiiyey inay gebi ahaan khaldanayd, oo su-aasha sida loo weydiiyey uu sheikhu macluumaadkii markaasi uu hayay uu kaga jawaabay, jawaabtiisa ku bixiyey. Laakiin haddii anigu su-aasha sidaa laga weydiin lahaa, anigu qudhayda haddii ado sidaas anaa sheekh ahayn xitaa saasaan uga jawaabi lahaa. Laakiin mar kasta waxaa muhiim ah markaad culimo su-aal weydiinaysid inaad su-aasha informationkeeda haysid, sababtaa sheikhani ma yaqaano waxaad ka hadlaysid. Qof Belgium jooga, qof Faransiiska jooga, mid Ingiriiska jooga su-aal soo weydiinay, isagu dalkaas sharciyadooda asaasiga ma yaqaano, processyada ay maraan ma yaqaano. Markaa su-aal khaldan ha weydiin shiikhyada si aan iyaguna u dambaabin. Marka dalka Jarmalka dhalashadiisa dhaarta la maro ugu dambeyn marka lagu siinayo, lagu odhanayo istaag, kadibna gacanta kor u taag, kadibna ku dhaara. Dhaartaas maxay noqonaysaa? Dhaartaas waxa weeye waxaan si dhab ah, xagga hoose waxaa idinku soo dhigay iyadoo Ingiriisiya, iyadoo af Jarmal ah, af Soomaaliga markaa anigu ku akrinaya. Waxaan si dhab ah u caddeynayaa, waxaan ku dhaaranayaa ayay taas ka dhigan tahay. Waxaan si cad u caddeynayaa ama waxaan ku dhaaranayaa inaan ixtiraami doono oo aan ilaalin doono sharciga aasaasiga ah iyo shuruucda Jamhuuriyadda Federaalka ee Jarmalka, iyo inaan ka fogaan doono wax kasta oo dhibaato u keeni kara. Intaas ayay markaasi noqonaysaa inta dhaarta, inta lagu dhaarinaya waa intaas. Laakiin inta sare aan idiin sharaxay waxay ahayd micnaha markaasi dhaartaasi leedahay iyo faahfaahinteeda iyo imtixaanka markaad maraysid su-aalaha ku maraysid. Waxaa jira process la maro, maxaad u baahan tahay inaad martid, maxaad u baahan tahay inaad geysid su-aalahaasna, iyagoo waxaa jira process qofka waddanka gudihiisa jooga, qofka waddanka banaankiisa jooga, processyo ay kala maraan. Laakiin hal talo yar baa sida haddaad doonaysa dhalashada Jarmalka inaad qaadatid ama sanadka soo socda inaad qaadatid, sidoo kale aad doonaysid, hadda tag deegaankaaga, xafiiska Rathauskaaga ama xafiiska lagaa maamulo, waxaad u sheegtay inaad doonaysa inaad dhalashada qaadatid. Waxay kusoo siinayaan listi ay ku qoran yihiin waxyaabaha markaasi lagaa rabo. Tusaale ahaan oo kale, waad eegtay liiskii, B1 baa ku jirta, B1 ma haysatid, dhalashadii sanad baa kaaga dhiman, hadda xarayn, tag B1kaagii doono, 6 bilood ama 3 bilood soo socota ku dhammee, kadibna dhalashadaadii xarayso. Wabilaahi towfiiq. Wixii su-aal ah, ma lagu gaaloobaya qaadashada dhalashada Jarmalka? Adigu aragtidaada commentiga inoogu soo qor, bal aan lafteennu commentiga aynu ku falanqayno. Waad mahadsantiin saaxiibayaal, biidnillah, bye bye.